Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kookooban ee kubadda cagta, gaar ahaan kulamadii la ciyaaray iyo sidoo kale sheekooyinka transferka aanan quseynin. Marka koowaad, garoonka Stamford Bridge aan tegayna. Chelsea waxay la ciyaareen kooxda Wolves, kulan kusoo ilaa barbardhac 2-2, laakiin ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay milkiilaha kooxda Chelsea Todd Boehly oo garoonka imaaday, sidoo kaleetana ciyaarta daawaday, taageeraashan ay soo dhaweey. Ninkan waxaa ognahay 24 saac ka hor kooxda Chelsea inuu ku iibsaday 4 bilyan oo pound. Sidoo kaleetana wuxuu wataa saamiley kala duwan ama shuraako kala duwan, asiga dabcan uu horjooga ka yahay ama hormuud u yahay. Waxaan la rajeynaya kooxda Chelsea duruufta ku jirta inuu ka saari doono. Laakiin gudaha garoonka action ka dhacay, Chelsea waxay ka dhigay saddex dhibcood qaaliya iska xoreen oo laba dhibcood daawadayaasha qamada ka lunta, hal dhibic qaateen kulanka, maadaama ciyaarta ay geeyeen 2-0. Weliba qaybta labaad ee la joogo 2 daqiiqo isku xigteen, Romelu Lukaku waa shabaqa gaargoolkulaada kuubsa daqiiqadii 56aad shabaqa. Waxaa u xigtay islamarkiiba dabcan kubadu caawintaysa Christian Pulisic inuu ciyaarta kaga dhigay 2-0. Laakiin kooxda kubadda cagta Wolves qaybihii dambe soo laabteen kulanka. Markuu 10 daqiiqa ka harsanaa ciyaarta, waxaa laba yaal go-aan ku celiyo, waxaa ciyaarta 2 gool hal ka dhigay ninka lagu magacaabo Francesco Trincao. Ugu dambeyntiina daqiiqadii 97aad daafaca lagu magacaabo Conor Coady ayaa ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-2, sidoo kaletana madaxa la helay kubad lasoo koro. Sidaa darteed marka Chelsea waxay iska xooreen guul ay heli karaan English Premier League. Kulankan xiisaha badnaan wuxuu kusoo idlaaday barbardhac 2-2 ayuu kusoo idlaaday. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea ciyaartan dabcan ciwaanka waxaa u qaatay weeraryahankooda Belgiumka Romelu Lukaku, maadaama haatan uu noqday xilli ciyaareedkan kan Chelsea uu goolasha badan. Wuxuu shabaqa gaarsiiyey 14 gool dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kalena, saaxiibada qiimo badan, labada gool Lukaku shabaqa gaarsiiyeen waxaa u dhexeeyay oo keliya 138 ilbiriqsi, taasoo ay ka dhigantay Lukaku kulankan bandhigiisa ugu sareeyay, laakiin kooxiisa guul ma aysan gaarin. Barbardhaca Blues waxay kaga dhigantay daawadayaasha qiimadan ee galeen inay ku jiraan kaalin saddexaad ee kala sareynta EPL. Saddex kulan oo harsan kooxdan waxay leeyihin 67 dhibcood, waxay haatan afar dhibcood ka sareeyaan kooxda Arsenal ku jirta kaalinta afraad oo dabcan afar kulan gacanta ku haysato. Sidoo kalena markii la fiiriyo waxay lix dhibcood ka sareeyaan kooxda Spurs oo ayagana afar kulan gacanta ku haystaa. Marka Chelsea kaalin saddexaad inay ku dhamaystaan in kale shakiya ku jiro, maadaama kulankan barbardhacan loo baahnay ay galeen, kulamadan ay kasii dhamaanayaan. Sidoo kale akhbaaraad kale soo qaadan karna waxaa qaybkee macalinka Atletico Madrid hogaamiye Diego Simeone ayaa sheegay dabcan kooxdiisa inaysan marnaba siin doon waxa la guard of honor ama salaan sharaf oo aysan u sacabatumi doonin kooxda Real Madrid kulanka xiisaha badan Madrid derby ee labadan kooxood dhex mari doona Axadda. Simeone wuxuu yidhahday: "Xushmad waan u haynaa kooxda Real Madrid, guusha ay gaartana waan ku tixgelinaynaa, laakiin," wuxuu dhahay, "dabcan waxaan haysanaa taageerayaal fara badan oo Atletico Madrid taageeraan." Saa darteed wuxuu dhahay mar kooxda Real Madrid uma sameyn doono waxa la dhaho guard of honor ama dabcan uma sacabatumi doono. Waxaa la ogyahay kulan xiiso badan ka tirsan Liga Spain in Madrid ay booqan doonto garoonka Wanda Metropolitano Stadium, ayagoo ka rajaynaya dhigooda Atletico Madrid inay ku sharfaan horyaalka ay qaadeen, kadibna u sacabatumaan. Laakiin taasi ma dhici doon sida haatan Simeone uu shaaca ka qaaday, oo wuxuu dhahay Real Madrid dagaala naga dhexeeya, lagamana yaabo ka dhawaajiyey inaan u sacabatunno, oo keliya waan ku xushmayno ka dhawaajiy inay yihiin guuleystayaasha horyaalka Spain. Markaana diirad saarna, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan Live Transfer Update, kuna soo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Ciwaanada waxaa qaadanaya macalinka Man United Ralf Rangnick oo maantadii hore sheegay in kooxdiisa maamulka Manchester United ay ka diideen bishii Janaayo in lagu soo kordhiyo Old Trafford ciyaartooyda kale Luis Diaz, Dusan Vlahovic ama Julian Alvarez midkood. Macalinkan Jarmalka wuxuu sheegay bishii Janaayo inay u baahnayd Man United weeraryahan, laga diiday xitaa markii ay kooxda ay gashay xaaladii ku aadanay Anthony Martial Sevilla ama in lagu siiyey. Sidoo kaletana Mason Greenwood ganax la duldhigay. Wuxuu dalbaday macalinkan saacadaha kooban ee suuqa ka harsanay in loo raadiyay dabcan weeraryahan tayo wanaagsan, xitaa haddii amaah lagu keeni karo ama dabcan loo soo iibin karo. Markasta wuxuu la kulmaya jawaabta ku aadana no ama maya. Sidaa darteed macalinkan Jarmalka wuxuu leeyahay Man United maamulkooda iga diideen Janaayo. Wuxuu dhahay xilli horaan dalbaday Luis Diaz, waa liga diiday. Liverpool qaadatay ka dhawaajiyey. Dusan Vlahovic afarta ku fiiqa, asigana wuxuu dhahay Juventus qaadatay. Julian Alvarez waa dalbaday. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay kooxda River Plate waxaa ka iibsatay Man City oo xagaaga nagu soo foola toos u imaan doon dhankaas Itixaad. Sidaa darteed marka macalinkan Jarmalka wuu niga jabsan yahay, wuxuuna muujiyey maamulka United inaysan kalsooni ballaaran ku qabin oo keliya ee dhahan shaqadan si ku meel gaar u qabo, wax ciyaartooy in loo keen laga diiday. Marka aragtidiina ka dhiibta Luis Diaz, Dusan Vlahovic iyo Alvarez, saddexdan ciyaartooy macalinkan uu dalbaday midkood inaan kooxda lagu soo kordhin. Weliba si gaara markii loo fiiriyo Diaz iyo Vlahovicna waqti fiican waxay ku qaadanayaan waxaa Liverpool iyo Juventus. Dhinaca kale, sheekooyin kale suuqa Yurub waa soo qaadan karna waxaa qeybka Allan Saint Maximin ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa ciyaareed, wuxuuna sheegay kooxda Newcastle inuusan ka tegay. Mar uu la hadlaya shabakada Goal.com wuxuu yidhaahday: "Hubanti ahaan waxaan hubaa inaan sii joogay kooxda Newcastle, sababta," wuxuu dhahay, "halkan waqti fiican aan ku qaadanaa."
Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, kooxda Newcastle guula dahabna la qaybsado. Wuxuu dhanaadig wax weyn iska bedelay tani markii kooxdan la iibsaday oo dabcan gacanta u gashay dhaxal sugaha Sacuudi Carabi Maxamed bin Salmaan shirkadu hogaamiyo. Kooxda Newcastle xaaladii xumeyd way ka baxday, haatan top 10 kay joogaan. Saa darteed wuxuu li Allan Saint Maximin, waxaan doonayaa Newcastle inaan la qaato waqtigii dahabiga ee usoo socdo. Sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub ka jira waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan soona qaadan karna Paul Pogba ayaa sheegay inuusan go-aan ka gaarin mustaqbalkiisa ciyaareed inta laga gaaray dhamaadka xilli ciyaareedkan, inkastoo maantadii hore lasoo daabay macalin Guardiola ninka inuu dalbado Cityna dabcan diyaar ula tahay 4 sano contract Old Trafford kasoo tagay Itixaad uu ku biiray. Haddana Sky Sports maruu la hadlaya wuxuu sheegay weli wax go-aan inuusan gaarin mustaqbalkiisa ciyaareed oo xilli ciyaareedka markuu soo idlaada keliya uu go-aan qaadan doono. Ciyaaryahankan Faransiiskan waxay u badantay inuu isaga tagaa Man United xilli ay qalqaale ugu jiraan Paris Saint-Germain, Juventus iyo sidoo kale 24-ka saac ugu dambeysay Man City oo la sheegay hogaankiina u qabatay qaadashada Pogba. Sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Real Betis ayaa ku dhow inay qaataan Luis Felipe oo si bilaash kaga tagay kooxda Lazio. Inkastoo Inter Milan qalqaale xoogan ugu jirta daafacan dhexe, haddana Mundo Deportivo waxay daabacaysaa ugu dambeyntii wuxuu ku qancay project usoo bandhigay Manuel Pellegrini, waxaana lagu wadaa dhankaas Liga Spain inuu aado Luis Felipe oo daawadayaasha qiimada kooxda Betis ka qaadan doona 4 sano contract ah. Lazio qandaraas kordhin wuu ka diiday. Sidoo kale warar kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Napoli ayaa indhaha la raacaysa Andrea Belotti inay xagaagan si bilaash kusoo qaataan, sida Corriere dello Sport ay daabacayso, sababtoo kooxda Napoli waxay suuqa soo dhigeen weeraryahankooda Victor Osimhen oo ay ku doonayaan ku dhawaad 80 milyan oo euro. Kooxdan lacag kaash ay u baahan tahay, waxaana dabcan isku haystaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxaha Arsenal iyo Manchester United. Marka balaanka kooxda Napoli wuxuu yahay Osimhen inay kaashaan si bilaash inay kusoo qaateen Belotti oo qandaraaskiisa kooxda Torino uu dhacayo, sida Corriere dello Sport ee daabacday. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda AC Milan weli ma aysan ka quusan qaabkii ku helay ninka lagu magacaabo Marco Asensio. Spanishkan tayada wanaagsan Milan waxay isku haystaan oo kaliya mushaaraadku dalbanayo gaaray sanadkii in la siiyo 7 milyan oo euro, halka Rossoneri u ballan qaaday sanadkii inay siin karto ugu badnaan 5 milyan oo euro. Ciyaaryahankan qandaraas kula jira kooxda Real Madrid wuxuu ku egyahay xagaaga dambe June 2023, waxayna Calcio Mercato daabacaysaa Milan in Asensio ku qaadan doonto qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo euro. Lacagahaas Madrid way kala heshiiyeen, balse waxaa dhiman ciyaaryahanka mushaaraadka faraha badan uu doonay inuu ka tanaasulo. Dhinaca kale ninkii Rafinha asigan wuxuu pressure badan saaraya kooxdiisa dabcan Leeds United inay wada xaajood la furaan Barcelona. Wuxuu sidoo kale dalbada xujo inaan looga dhigay in Leeds ay ka badbaado ku laabashada heerka labaad ama EPL baaqi ku ahaato. Rafinha wuxuu leeyahay rabitaankayga waa ku biritaanka Barcelona, taasina waxba kama bedeli doonto ka dhawaaji haddii Leeds United baaqi ku aado horyaalka heerka koowaad Ingiriiska ama heerka labaad ay ku laabato. Saa darteed Sport waxay daabacaysaa kooxda Leeds United waxaa garabkooda ka baxay ciyaaryahankooda garbaha ka duul, waxaana qasab ku ah Barcelona inay la xaajoodaan xilli kooxdan ay ku dooneyso qiimo lacageed oo gaaraya 50 milyan oo euro. Dhinaca kale sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Leandro Paredes oo khadka dhexe kaga ciyaaro kooxda Paris Saint-Germain xulka Argentina. Wuxuu sheegay inuu ku riyanayo ciyaarista kooxda Real Madrid xilli ciyaaraankan lagu wadan isaga tagay kooxda Paris Saint-Germain, waxaana lagu daray liiska ciyaartooyda la fasaxayo. Argentineskan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la ogyahay haatan waqti fiican kuma haysta kooxda Paris Saint-Germain. Xilli ciyaareedkan 15 kulan uu ciyaaray, dhaawacyo kala duwanaa soo gaareen, sidoo kalena wuxuu gudagalay 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Wuxuu fariin u diray marka kooxda Madrid uu leeyahay weligeen ku riyoon jiray inaan u ciyaaro kooxda Los Blancos. Lama oga haddii xagaagan gacanta kusoo dhigayaan. Dhinaca kale qodobada kale suuqa aan soo qaadan karno waxaa qaybka kooxda Atalanta ayaa suuqa soo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Pessina oo dabcan kooxda Lazio baadigoob ugu jirta. Matteo Pessina wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Talyaaniga kuwooda ugu bandhiga fiican. Atalanta waxay u baahantay lacaga kaash eh. Ciyaaryahankan qadka dhexe ka ciyaaran waxay ku doonayaan ku dhawaad 30 milyan oo euro. Lazio waxay u arkaan xidiga inuu badal u noqon karo Sergej Milinkovic-Savic oo xilli ciyaareedkan kooxda isaga tagayo, sida Calcio Mercato ee daabaceysa. Marka macalin Maurizio Sarri ciyaaryahanku taageeraha u yahay Matteo Pessina waxaa ka xigta oo kaliya 30 milyan oo euro inuu bixiyo si uu gacanta ugu soo dhigo. Warbixintana Calcio Mercato ayaa soo daabacday. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Aurélien Tchouameni, kaasoo waqti fiican ku jira, sidoo kalena kulankii ugu dambeeyay u ciyaaray kooxda Monaco laba jeer shabaqa gaaray. Wiilkan kooxiisa waxay ku adkaystay inaysan ku fasixi doonin wax ka yar 70 milyan oo euro, waxaana baadigoob ugu jiraan Liverpool iyo Man City iyo FC Bayern Munchen. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay lacagaha faraha badan ee Monaco duldhigeen awgeed Real Madrid, Juventus iyo sidoo kale Barcelona gebi ahaanba isaga hareen loolanka ay ugu jiraan. Saa darteed marka Monaco waxay sheegeen Aurélien Tchouameni inuu bixi karo, laakiin ay dul taalo 70 milyan oo euro, lamana oga kooxda bixin doonto. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.